Wacan daawadayaal, mar labaad munaasabad xarigga looga jiray ee mashruuca biyogelinta ee magaalada Kismaayo ay wado shirkadda Caafi, ayna ka qayb galeen mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Jubbaland, ayaa maanta ka dhacday magaalada Kismaayo. Waxaana inooga qayb gashay inoo faahfaahinayso Najma Cismaan Yuusuf.
Warshada biyogelinta iyo sifeynta ee Caafi oo muddooyinkii u dambeeyey ka waday magaalada Kismaayo siday uga hirgelin lahayd biyo sifaysan iyo gelin ayaa waxaa saakay xarigga laga jaray warshada, iyadoo ay kasoo qayb galeen xarig jarka warshada biyaha Caafi mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Jubbaland, ururada haweenka, dhalinyaro, salaadiin iyo waxgarada. Ugu horeyn waxaa ka warbixiyey warshada biyaha Caafi mas-uulka ugu sarreeya ee warshada, Maxamed Cali Kalaay, oo sheegay ujeedka ay u sameeyeen in bulshadu hesho biyo nadiif ah.
2 sano kadib waxaa noo suuro gashay in la furo mashruucan oo qaybo badan ka kooban, qaybta ugu horraysay oo ah biyogelinta magaalada Kismaayo. Markaan aragnay shaqada, markaan aragnay magaalada xaaladda ka taagan, biyo xumida, dhibaatada ka jirto, waxaan isbarnay shirkad ahaan markaan shirnay in aan ka gaarsiinay si emergency ah magaalada inay hesho horta biyo ee isticmaasho, u suuban cabitaan, u suuban muxuu ahaa ku qabaysi, u suuban dhar ku dhaqasho, u suuban dhan walba inaan ka gaarsiinno. Ilaahay waa nagu guuleeyey, maantaa la furay. Laga bilaabo maantana waxaan rajaynaynaa Ilaahay idinkiis yacni dadweynaha inay biyahaas ku raaxaystaan. Magaalada waxaan ka samaynay 12 baraanji. Inta hadda biyaha ay gaareen 12-kan baraanji si yacni dhiig joojin ay dadka usii cabaanay ka aroortaan baabuurta dameeraha dadka dusha ku arooranayo, inaan ku sii wadna magaalada xaafad kasta markay biyaha tagaan inaan u samayna iyadana baraanjiyaal saasoo kale.
Sidoo kale waxaa madasha ka hadlay guddoomiyaha degmada Kismaayo oo soo dhoweeyey furitaanka warshada biyaha Caafi.
Dhammaan golaha wasiirada iyo golaha baarlamaanka Jubbaland, saraakiisha maamulka oo kale, saraakiisha ciidamada iyo ciidamada dhammaantood, odayaasha dhaqanka, ururka haweenka, ururka dhallinyarada, meediyaha iyo dhammaan ka soo qaybgalayaasha xafladdan, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, dadku maanta waa wada farxayaa oo waxaa lagu faraxsan yahay in biyo macaan laga helay magaalada Kismaayo, oo biyahanina iskama imane la geliyey maal iyo maskax badan la geliyey si ay magaaladu u hesho biyo macaan oo saafiya. Annagu ka maamul ahaan aad iyo aad baan u soo dhowaynaynaa arrintaa. Waxaana u malaynayaa waxa noogu weyn oo dadkayaga shacabka ay dhibaatada ku qabay oo cudurrada iyo dhibaatada nagu hayay waxay ahaayeen biyaha ceelasha gaaggaaban oo musqusha ay isu furan yihiin oo dadkana waa u cabbaayay dantu ku khasabtay. Waxaan jecelahay marka taa in laga gudbay, ciddii naga gudbisayna aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa.
Wasiirka arrimaha gudaha ee dowladda Jubbaland, Mudane Maxamed Warsame Darwiish, oo madasha ka hadlay ayaa u mahadceliyey dadkii isku howlay furitaanka warshada Caafi. Sidoo kalena waxaa ugu baaqay ganacsatada kale in ay maalgashtaan dhulkooda, maadaama ay Jubbaland nabad tahay, horumarna laga doonayo in ay sameeyaan dadka ganacsatada ah. Cid walba oo horumar wadana ay Jubbaland soo dhaweyneyso, ayuu yiri wasiirka.
Waxaan isleeyahay maanta maalin weyn weeye oo farxad leh haddii maantay degmada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose warshaddii ugu horreysada biyihii Caafi oo in muddo ah ay barnaamijkaas ganacsato reer Jubbaland ay ka shaqaynayeen, haddaan maanta isugu nimid xafladdeedii furitaanka, Ilaahay wax loogu mahadiyo weeye. Iyagana waanu u mahad celinaynaa dhammaan wasaaradda ganacsiga, rugta ganacsiga, ganacsatada reer Jubbaland, ganacsada Xaaji Cali oo runtii u bareeray xilli qallafsan inuu lacag malaayiina geliyo warshaddan maanta aan dhex fadhino quruxdan leh. Waxaan rabaa saddex kelmadood inaan idhaahdo. Marka ugu horraysa, ganacsatada u bareertay xilligan qalafsan oo maalkooda gelisay, maalkooda Allah u barakeeyo. Biyaha Caafi annagana Ilaahay ha noo barakeeyo. Inta bannaanka joogta waxaanu leenahay, war kuwa lacagtiinu lacagtaa kama fiicne. Jubbaland waa nabad, horumar baa ka bilowday, ganacsigaa ka bilowday. Fadlan waddanka fura oo dhaqaala u sameeya oo warshadahaas oo kale noo fura.
Waxaan rabaa maanta farxadda dadku Qofba sibuu u dareemayaa. Anu farxadda aan dareemayo runtii tiinna way ka duwan tahay. Waxaan rabaa maanta farxaddaa inaan la wadaago dadka reer Jubbaland oo dhan oo markii ugu horraysay 26 sano biyo macaan ka heli doona magaalada gudaheeda oo warshadda Caafi ay soo saartay. Waxaana rajaynayaa warshado fara badan oo wax soo saarkii iyo shaqo abuurkii dib u sameeyey inay ku xigi doonaan. Waxaan ku baaqayaa oon halkan uga faa'iidaysanayaa wakhtigoo yar awgeed ganacsatada iyo nimanka maalka faraha badan haystee reer Jubbaland ee aaminsan dalku nabad ma aha. Waxaa jira laba arrimood: cudur psychologically ruuxa ku dhaca oo uu iska aaminayo, waxbuu aaminayaa. Miihaal ahaan, qof baa wuxuu aaminayaa cudur baaba kugu jiro, waad bugtaa, mana jirana. Dhakhtar baa la geyn, negative baa la odhan. Cudurkaas psychologically baa la yidhaha, wax jira maaha, waa awhaam weeye. Ganacsatada reer Jubbaland xoolaha fara badan haysata, ama Dubay joogta ama Nairobi ama Zambiya jirta, ee aaminsan Jubbaland nabad ma aha, waa awhaame, awhaamtaa iska saara. Jubbaland waa nabad. Warshadda Caafiya oo 10 milyan ka badan ee ku baxday baa laga dhisay. Ta kale waxa weeye waa waxa waaqica ee dhabta ah. Waxaan rabnaa Jubbaland dhallinyaradeeda dal iyo dibad jooga, gaar ahaan kuwa qaxootiga jooga, in loo abuuro iyo kuwa gudaha jooga malaayiin shaqo ay ka faa'iidaystaan beddelkay u tahriibi lahaayeen dibadaha. Dhallinyaradu Jubbaland ha u soo tahriibto, shaqadana ayaga awlawiyada ha la siiyo.
Mashruucan biyogelinta runtii ka socday muddo aan isdhihi karo sanadii abaaf socday, waxaa si aada ugu wada shaqaynaya runtii wasaaradda macdinta iyo biyaha, oo ay tahay runtii mas-uuliyadda inay biyo macaan keento, biyo macaanna dadka siiso. Runtii waxaan isleeyahay looma kala harin barnaamijkan reer Jubbaland si guud, gaar ahaan wasaaraddii shaqada ku leeda biyaha, qaybta biyaha ka qaabilsanayd, sidaasoo kale ganacsatada, rugta ganacsiga, dhammaan reer Jubbaland waxaa xoogga la saaray sidii biyo loo heli lahay. Taana Ilaah waa nagu guulaysiiyey. Anoo runtii ka faa'iidaysanayo barnaamijkan, waxaan runtii salaan guud idinka wadaa madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, Sheekh Maxamed Axmed Maxamed Islaam, sidoo kale ku-xigeenada oo aan isleeyahay runtii aad ayay arrintan u soo dhoweynayeen. Waxaan rabaa inaan u sheego shacabka reer Jubbaland, annaga ka mas-uuliyad ahaan waxa xil naga saaran yahay inaan dadaal samayno.